Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa ay soo dhoweyn u sameeyeen taageerayaal isugu jiray dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo kasoo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warkan Burco waxaa inooga soo diray wariyahayaga Ayaanle Xasan Saleebaan, Ayaanle BM.
Xisbiga maxaafadka ee Kulmiya oo munaasabad soo dhoweyna magaalada Burco ugu sameeyey haween iyo dhalinyaro kasoo digarogtay xisbiga Wadani. Munaasabadan oo ka qabsoontay Hotel Niyo Burco ee magaalada Burco waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Madashan ugu horeynba waxaa ka hadlay dhalinyarada kusoo biirtay xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ay isku deegaan yihiin dhalinyaradani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu markii hore Waddani ahayn, iminka istaakfirullah baan leenahay. Kadib aanu u diga roganay xusbiga cadaaladda u hayo dalka, kaasoo aanu mar labaad rajeynayno insha Allah bismillaahi kariim inuu talada mar labaad noo qabto.
Haddaanu dhahay dhallinyarada Arab Bari in aanu xisbigeenna Kulmiye cod iyo cududba la garab taagnaano hadda iyo wixii dambeba.
Haddaanu nahay annagu dhallinyartii Arab Bari ee hore ugu jiri jirtay xisbiga Waddani ku jiri jirtay, waxaan idiin sheegayaa maanta Waddani waxba inooma hayo, Waddani waxba inooma hayo. Cadaalad daraanu ka tirsanaynaa, waxyaabo badanoo horaan ku soo aragnay. Xisbigayga Kulmiye ayaanu maanta ku soo biirnay, inkastaanu habaabsanayn markii hore.
Dhallinyarada beesha Arab Bari ku soo dhowaada gamco furan, inamiyo hablaba gamco furan ku soo dhowaada leenay. Welcome. Xisbigu waa xisbigiinii, xisbi la kala leeyahay maaha.
Soo Kulmiye ma tiidin? Soo codka siin mayno Muuse Biixi Cabdi? Soo diyaar ma tiidin? Ballankeennu waxa weeye 13-ka bisha.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Cali Maraxaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa iyaguna madashaasi ka sharxay kartida iyo awoodda hogaamineed musharaxiinta xisbiga Kulmiye ay leeyihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Haddaad garateen guushii meeshay ka muuqato, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Ma yeelayno, mana aqbalayno, mana geyno in maanta aynu ragga inagu wada hoggaan Xamar inagu wada. Mana yeelayno, mana guulaysanayaan insha Allah. Waddankan ninka khiyaamaynaya ma guulaysan doono.
Inaan soo dhoweeyo iminka soo noqday ee ku soo biiray, dib ugu soo noqday xisbigoodii ay marka horeba ka tirsanaadeen, waxaan leeyahay soo dhowaada.
Hogaamiyaasha aynu wadno ee aynu u doonno talada qaranka inay hoggaamiyaan waa kuwo waaya araga, dalka iyo dadkana aqoon durugsan u leh, xaqiijina kara himilooyinka iyo rajooyinka iyo dilooyinka qarankeena iyo dalkeenu leeyahay.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, taariikhda waxaan ku hayaa iyaga oo saraakiila oo ay ka tirsan yihiin xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre oo Muuse Biixi Cabdi uu ku nool yahay dalka Maraykanka ee aan dalka horraynin, ayaa dalkan waxay u adkaysan waayeen wixii ka dhacayay.
Inay culmo ogyihin waxaa kuu caddaynaysaa, waxay dhahaan waxaanu nahay xisbi isbeddel doonaya. Isbeddel hadday doonayaan, maxaa 94-kii dagaaladii ku salliday? Maxay dadka u xasuusinayaan cuqdadda? Maxay dadka u xasuusinayaan xilligii adkaaya iyo madoobaaye la soo maray? Saddex khudbadood oo Cabdiraxmaan Ciro jeediyey oo saddexdaba dagaalkii sokeeye iyo dhiigguu ka sheekaynayey, haddii ummadda Somaliland si fiican ugu fiirsato, tartankaba wuu kaga bixi lahaa.
Waxaan si qalbi furan oo niyad furan idinku soo dhowaynayaa xisbiga Kulmiye ee caawa ka midka noqoteen. Xisbiga Kulmiye doorkii laga helay iyo markii uu mucaaridka ahaa, wuxuu ummadda ula yimi brogaraam siyaasi ah oo buuggankii ka horreeyey mataankiisii hore ah. Buuggan iminka uu Kulmiye soo bandhigay waxaa ka horreeyey buuggii ka horreeyey ee uu barnaamijka siyaasiga ah ummadda ugu soo jeediyey. 7dii sannadooduu talada hayey waxaa qodob qodob loo fuliyey barnaamijkii ku qoraa buugga.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.